Masaajidkan ay ubadkiisu u waqfeen Aabe Siciid Maxamed Gees ayay maanta ubadka Aabe Siciid Maxamed Gees ku wareejiyeen maamulka iyo culimada gobolka Sanaag. Dhammaan culimada iyo maamulka gobolka ayaa tilmaamay baahida ay saylada degmadu u qabtay masaajid ay dadka saylada ka shaqaynaya ay ku cibaadaystaan. Masaajidkan ayaa ka kooban laba qaybood oo ragga iyo dumarku ku kala tukadaan, oo qaybtiiba wadato barkad iyo suuli. Waxaa iyana bannaan goob loogu talagalay malcaamada. Bulshada ka shaqaysa saylada iyo kuwa u soo adeeg taga ayaan awal haysan goob cibaado oo daahir ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mahad oo dhan Ilaahay baa leh, Ilaahay bay u sugnaatay mahadi. Waxaynu ku faraxsannahay dhammaanteen in beyt beydadka Ilaahay ka mida mid ka mida aynu maanta aynu xadhigga ka jarayno, ama xadhigga ka jarkaas waaba iska dabeecad eh, aynu furaynan odhanayna, aynu bilaabayno hawshii aynu salaadii aynu ku tukan lahayn. Masaajidkan waxaa loo waqfay aabbahay, Allah u naxariistee, Siciid Maxamed Gees. Marka dhammaan ubadkiisii oo dhan ayaa hawshan ka qayb qaatay, gaar ahaan gabdhaha. Waayo had iyo goor waxaad og tihiin gabdhuhu inay ka dheereeyaan wiilasha, taas waa dabeecadaynu ognahay. Hawshan dad badan baa ka qayb qaatay runtii. Habkana uu samaysan yahay ee quruxda badan waa inaga maqan yahay Injineer Ismaaciil. Odayga Injineer Ismaaciil ayaa habkaa inoo sameeyey. Qaybta dumarkana ilaa lix halkaana maqsin baa ah loogu talagalay wadaadka haynaya mas'uuliyadda oo degaya oo addimaya oo maaragtay degaya. Waxaa kaloo loo sameeyey dumarka suuli u gaara iyo meel ay ku weysaystaan oo u gaara. Barkadii iyaduna laga dhaansanaya biyaha waa la kala qaybiyey oo waxa lagu kala gooyey bulkeeti, inkastoo hoos ay mid ka tahay. Dumarku markay dhaansanayaan iyo ragga markay dhaansanayaan si arki maayaan. Labada godna waa kala duwan yihiin oo godkii dumarka iyo godkii ragguna waa kala duwan yahay. Marka habkaas ayaan u qorshaynay. Waxaan doonayaa in aan markhaati ka noqotaan inaan wareejiyo miftaaxa mas'uuliyaddiisa wadaadada deegaanka Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar ayaan ku wareejinayaa iyo culimmada kale mas'uuliyaddii miftaaxa, oo idinkuna aad maaragtay markhaati ka tihiin. Intaas ayaan u soo kacay inaan ku wareejiyo walaalkeen Sheekh Maxamuud miftaaxa.
Waadna maqasheen dadka maalgeliya waa ilma Siciid Maxamed Gees, gabdhuha u bateena. Iyagana waxaan rajaynaynaa Ilaahay meesha ka soo saaraya Ilaahay khayr hooga bedelo.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii camalkan khayriga ah iyo masaajidkan hirgeliyey oo xaafaddan Geeldoora ee aadka ugu baahnayd ee baahida u qabtay ka hirgeliyey, weliba waaxdan soo raacsan xerada xoolaha ee qabuuraha u dhow, aag dhan bay anfacay buu masaajidkan insha Allahu anfici doonaa. Waxaan leenahay Ilaahay hadinka ajarsiiyo, jazaakum Allaahu khayran. Marxuumkii loo waqfayna Ilaahay ha gaadhsiiyo oo ajar ha ka siiyo oo sadaqa jaariya ha uga dhigo. Intii awlaaddiisa ahayd iyo oo ka qayb qaadatayna biri iyo wanaag iyo birul waalideyn ha uga dhigo.
Xaafaddana waxaan leeyahay dee xaafaday, maadaama la yidhi magaca xaafadda ku hadal, xaafaday masaajidka ilaaliya oo masaajidkuyuu noqonin masaajid laga haajiray oo laga tegay, masaajid buuxa oo goor walba aad ku tukataan waa inuu noqdaa. Taasi waa taa. Ta labaadee kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday qofka dee masaajid dhisa inuu jannada uga dhisayo mid la mida. Mid lamida marka la leeyahay, macnaha mid weyn oo de ka duwan oo magacan unbuu kala mid yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhisayo. De kolka masjidka sayladunbaa la yska odhan doonaa, laakiin anu waxaan odhan lahaa masjidka Gees ha lagu bixiyo, masjidka Gees ha loo bixiyo. Macnaha waxaa weeye magacu mushkilad ma laha oo in la yidhaaho masjidkii hebel.
Marka alxamdu lilaah, Ilaah baan uga mahadnaqaynaa, waa nicmo Alla ina siiyey oo inaan uga mahadnaqna mudan. Xaafaddan Geeldoora keliya uma yaalle ee gobolka oo dhan buu u yaallaa masaajidku, li'annahu waa sayladii oo meeshii loo soo adeeg tegaayey ee tuulooyinka kale iyo miyigii iyo magaaladaba loo soo adeeg tegayey weeye. Marka insha Allahu tacaala, bacdamaayo bulshada adeegeedii meeshan ku tacalluqo, waa mee goob cibaadana inay noqoto, goob adduunyo loogu soo shaqo tagana ay noqoto wey. Xaafaddan uu deriska la yahay oo insha Allahu tacaala Geeldoore la yidhaah iyo magaaladabana Dee xil baa ka saaran masaajidka inay tacmiirkiisa ka qayb qaataan, ku tukadaan, ogaadaan nadaafaddiisa. Waan u tahadinaynaynaa dadkii maalgeliyey iyo kuwii u saciyey oo idil. Waxaan leenahay jazaakumullahu khayra aljazaa, hanii'an lakum.
Waa khayr inagu soo kordhay, waa masaajid, waa sidaa la sheegay in lagu tukado, la camiro buu u baahan yahay. Halkanina waaba u baahnayd dadka xeryaha iyo xerada ku dhow iyo xaafadahani aad bay ugu baahnaayeen. Waa meel buu ku habboon buu ahaa, runtii aad ugu habboon. Ilaahay ciddii maaragtay masaajidka dhistay oo reer Siciid Maxamed Gees, Ilaahay ajar iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii wax ku darsataba Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo.
Waa maalin aad u qiimo badan maalintan hadda maanta aan joogno. Wax badan baan hadda ka soo shaqaynaynay gobolka oo aanu da'fureynay guryo lagu mutaaco oo mustaqbalka maaragtay loo baahan yahay. Kan waa kii ugu horreeyey uguna qiimo badnaa guri la da'furo, leanu waa masaajid. Waa maalintii ugu horraysay ee haddeer intaan shaqada haynay aan masaajid da'furno. Annaga laba siyood bay maaragtay muhiim noogu tahay. Marna waxqabadka aannu ku faanayno iyo horumarka ayuu ka qayb qaadanayaa masaajidku, marna waa baytullaahi oo waa wixii aannu ka soo shaqaynaynay shayga ugu mudan oo maanta aan ku faraxsannahay inaan goobjoog ka noqonno. Waxaan leeyahay marka masaajidkaa ciddii tacabtay, dhaqaalaha ku baxay iyo ciddii loo waqfayba waxaanu leenahay jasaakallaahu khayru jasaa.
Maxamed Tulux, Dalsan TV, degmada Badhan.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.